Caynaba News
Com. Kala soco shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News.
Warar doora.
Warbixino.
Xidigtii haweenkaay, xubdii naftayda, xurul caynta dunida, xulka xulka qurux noqotay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar labaad iyo barnaamijkeena xulka iyo xiisaha toddobaadka aad hadaana kale kala socon jirteen shabakada caalamiga ee Caynaba News, xarunta ay ku leedahay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Haddaba daawadayaal, barnaamijka qaybihiisa kala gedisan inta aanaan idiin soo gudbin, waxa aan inoo soo qabanayaa heesta barnaamijka daafurka toddobaadkan. Waxaan ugu wareejinayaa dhinaca farsamada. Daawashaha boniis soo noqosho dambe.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad naftaadana waad ku soortay. Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay. Nayayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye. Nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad ku soortay, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay.
Daawadayaal, inta haddaynu kaga soo laabano heestii furitaanka barnaamijkeena xulka iyo xiisaha toddobaadka. Toddobaadkan daawadayaal, qaybaha tahniyadaha toddobaadka dambe ayaad kala socon doontaa shabakada, balse waxaan inoo soo qabanaya dhinacii Gmailka ayaa waxaa soo buuxdhaafiyay dhinaca waraaqaha, isla mar ahaantaasina dad dunida dacaladeeda kala jooga ay soo direen oo ay salaamayaan cid kastoo ay jecel yihiin. Halkan tahniyada dhan baa la xambaarsan hawada u marinayaan. Waxaan ugu horeysiinayaa warqada ugu horeysa ee Gmailka naga soo gaadho. Waxaa diraysa Muuna Cabdi. Waxay tiri: "Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaan salaamayaa," bay tiri, "aabahay iyo hooyaday iyo weliba familigayga, asxaabtayda aadkaygu qaaliga. Waxaan salaamayaa bahda shabakada caalamiga ee Caynaba News. Waxaan salaamayaa barnaamij soo saaraha. Waxaan salaamayaa dhinaca farsamada oo isku duuban Caynaba News." Annaguna waxaan leenahay xabiibtitaa lamid lamidan hawada kuu soo marinaynaa. Bal haddaba nasiibkeeda toddobaadkan aynu u egno Muna Cabdi oo magaalada Hargeysa joogta. Baliga guddooma.
Baad mudato qiimadigu leedahay, qadari baad mudato qiimadigu leedahay. Hayeeshe, hayeeshe, hayeeshee dhibkaan qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo. Hayeeshe, hayeeshe, hayeeshee dhibkaan qarsaday, sirtaydii, sirtaydii, sirtaydii qaraxdayo. Anaa qalad ka gale haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Anaa qalad ka gale haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa, anigu waan qiran lahay. Qalbigaada hoyuto qaybiga mida tahay, qalbigaada hoyuto qaybiga mida tahay. Ana aniga ana qoomamiyo cil dibnaha, dibnaha, dibnaha isqaninaye. Ana aniga ana qoomamiyo cil dibnaha, dibnaha, dibnaha isqaninaye. Qalanjooy ralli noqo haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Qalanjooy ralli noqo haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, maca waan qiran lahaa, anigu waan qiranayaa, maca waan qiranayaa. Haddii qodobada jacaylka maxkamad laygu qaadilaa, dembiga waan qiran lahaa, xabiibi waan qiran lahaa, anigu macaney, anigu dembiga waan qiran lahaa. Ah, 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 ah.
Muna, waxaan u malaynayaa nasiibkaagii inaad ku damaashaaday ama aad aragtay, annagay daawadayaashana kula aragnay. Haddaan intaasi kaga soo noqono Muna, waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka iyo Xiisaha toddobaadka. Qofka labaad ee warqada iisoo diray aan milicsada waxaa diraya Maxamed Faarax. Wuxuu yihi: waxaan joogaa magaalada Jabuuti, waxaan salaamayaa faamiligeyga, asxaabtayda, hooyada iyo aabahay oo jooga dalka Holland. Waxaan salaamayaa asxaabteyda oo ku kala nool dacaladeeda, inta magacayga iyo muuqayga taqaana buu leeyahay. Waxaan salaamayaa soo saare barnaamijka, waxaan salaamayaa bahda shabakada caalamiga ee Caynaba News oo isku duuban. Anaguna waxaan leenahay leeyahay nawada kuu soo marinaynaa. Waanad ku mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka iyo Xiisaha. Bal nasiibkiisa aynu isagana u tijaabin.
Waxaan ahaa xoogmaalka man ahaa.
Xoogmaal, maasha Allah. Shaqaysanaysa. Waayo, su-aasha ha u sheegina jawaabta. Qofku markuu hindhiso muxuu yidhahdaa?
Alxamdulilah buu yidhaahaa.
Waayahay, qofka ku ag taagana muxuu kugu odhanaya?
Arxamakallah.
Maxaad ugu jawaabaysaa?
Ayakalah. Halkaa waan arxamakallah markuu yidhaaho waa Ilaahay ha kuu naxariisto un weey.
Ma labadaa shay baa la isku yidhahdaa, saddexaad ma jirto?
Mar saddexaad uu jiraa, markii saddexaad imka yar laqsana.
Caawadiyo dhaqsata. Nebi Aadam ee Ilaahay markuu abuuray ugu horreeyey ku hadlay.
Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Hadalkii ugu horreeyey uu ku hadlay soo maa Nebi Maxamed markii Ilaahay abuuray? Nebi Aadam markii Ilaahay abuuray iyo garan maayo markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam. Nebi Aadam waa nebi, waa taariikh dheer buu lahaa Nebi Aadane. Ma 24 nebi baa ka dambeeyey madaxnaga weydiis.
Dee wuu hindhisa, waa adiga garanaya, taas jawaabeeda walaal.
Muxuu yidhahdaa?
Kis.
Hay, muxuu yidhahdaa? Waxbuu akhriyaa. Aduu markaad hindhisid waxba miyaad odhan ba?
Waxba ma idhaahdo, way iga guurtaan malaynaya wixii aan odhan lahaa.
Sooma?
Haa, laakiin caanlaan baan khudeen ku joognaa. Inta yar waxaa layga soo siiyey 5 litir, $5.
Maynta $5 maaha, ka yar.
Waxaan 2 kilomitirna waa uga yimi.
Micnihii caanalaan baa ka jirta.
Caanalaan baa ka
Abaaraha Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob inoo shubo.
Aamiin. Markaa roobka un baanu.
Nebi Aadan hadalkii ugu horreeyay ku hadlay ma garanaysaa? Uu ku hadlay markii la abuuray.
Dee wuxuu yidhi aabow.
Aabbo misagaa lahaaba?
Nebi Aadan bilaabba u lahaa.
Bilaabo.
Hooyoy buu yidhi.
Hooyo, hooyo buu lahay.
Ma waxbaba?
Haade.
Oo ninkaasaa wacanaaye. La ilaahay bay iga tumanaysaan. Ilaahay baa ku dhashay, labada miyaan midna lahayn? Oo hadda maxaa inagana siiyey?
Nebi Aadam ku dhawaaqay markii la abuuray, hadalkii ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam uu ku dhawaaqo markii la abuuray muxuu ahaa?
Hayaay, kaasoo igu culusi.
Ma culays ba?
Haa.
Markaad hindhisid maxaad tidhahdaa?
Dee waa tibshi.
Hay, maxaad tidhahdaa?
Dee alxamdulilah baan ka dambaysiiya.
Soo maha?
Haa.
Waayo, qofku ag fadhiyaa muxuu isaguna ku odhanaya markaad alxamdulillah tidhahdo?
Raxmakallah.
Adigu maxaad ku celinaysaa jawaab?
Dee Allah yakhaliik.
Haddaynu intaasi kaga soo noqono nasiibka Maxamed oo jooga magaalada Jabuuti, waxaan leenahay Maxamed oo aad iyo aad baad umahadsantahay ka qayb qaadashada barnaamijka, mahadaaba aad tahay dadka sida tooska ugu xidhan barnaamijka Xulka iyo Xiisaha toddobaadka. Daawadayaal, qaybaha salaamaha waxaad noogu soo diri kartaan idinkoo salaamaya cid kastoo aad jeceshihiin, joogana meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka salaamaha gmail.com ee shaashada idinka muuqda ayaad noogu soo diri kartaan wixii tahniyada iyo wixii hambaaliyaad kaga qayb qaadan kartaa barnaamijkeena Xulka iyo Xiisaha toddobaadka. Haddaynu ku socono qaybaha waraaqaha oo miiska inoo saaran dhinaca Gmailka inaga soo gaadhaya, kolba aynu milicsanayno, waxaan hayaa warqad Nimco Yuusuf. Waxay joogtaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay leedahay: waxaan salaamayaa dhammaanba inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay oo jooga dalka London. Waxaan salaamayaa walaalahay oo iyaguna dalkaasi London jooga, asxaabtayda dalcalada dunideeda joogta, soo saaraha barnaamijka iyo weliba bahda shabakada caalamiga ee Caynaba News oo isku duuban. Anaguna waxaan leenahay walaalataa lamid lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Bal waxaa tidhi nasiibkayga ayaan tijaabinayaa, nasiibkeeda bal daawadayaal wixii usoo baxa aynu eegno.
Dantayda adigoo hagraday, damiirkayguna ma karo inuu dembigaaga qiro. Dantayda adigoo hagraday, damiirkayguna ma karo inuu dembigaaga qiro. Adoo caashaqa dulmiyey, kashaydaan dorbiday, inaan kaadiga rogtee, maxaa oy maxaa igu kaa dul xidhay? Adoo caashaqa dulmiyey, kashaydaan dorbiday, inaan kaadiga rogtee, maxaa oy maxaa igu kaa dul xidhay? Jacayl igu kaa dabraa, dareenka hogaamiye, Naftayda adigoo u daran, dookhayga, dookhayga u roonida. Jacayl igu kaa dabraa, dareenka hogaamiye, naftayda adoo u daran, dookhayga, dookhayga uroonida. Adoo caashaqada firay, hankaygaan diidi karin inaan dadka ku jeclahay.
Nimco Yuusuf, haddaynu intaa nasiibkeedii kaga nimaadno, waxaanu leenahay aad iyo aad baynu kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijkeena Xulka iyo Xiisaha. Dhammaanba intii nagala qayb qaadashana waanu mahad celinaynaa, maadaama ay yihiin taageerayaasha sida tooska barnaamijka Xulka iyo Xiisaha ugu xidhan. Daawadayaal, qaybaha barnaamijkan saa uga qayb qaadataan waxaad noogu soo gudbin doontaan barnaamijka salaamaha gmail.com ee shaashada idinka muuqda. Haddaanu hore ugu sii socono qaybaha waraaqaha ee nasiibkan toddobaadkan soo buuxdhaafiyay dhinaca Gmailka, aan inoo soo qabto waa Khadar Maxamed. Wuxuu waxaan joogaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wuxuu leeyahay waxaan salaamayaa dhammaanba inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxa aan salaamayaa marka ugu horeysa soo saaraha barnaamijka iyo weliba bada shabakada caalamiga ee Caynaba News. Anaguna waxaan leenahay walaal, anaguna taala mid lamidan hawada kuu soo marnaa, baad ugu mahadsantay ka qabashada barnaamijka. Wuxuu leeyahay waxaan salaamayaa aabahay, hooyaday oo jooga magaalada Hargeysa iyo weliba faamiliga iyaga oo isku duuban. Waxaan salaamaya inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa asxaabtayda. Bal nasiibka Khadarna aynu tijaabino.
What the hell do you think you're doing? Pinching my bottom in a hospital queue. I mean, for goodness sake.
Good morning. Name, please.
B.
And what seems to be the problem? Have a ticket and take a seat, please, Mr. B.
Security to the east door, please. Security to the east door.
Daawadayaal, intaa haddaynu kaga soo noqono Khadar nasiibkiisii oo jooga magaalada Berbera, waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka iyo Xiisaha toddobaadka. Inagoon halka kusoo koobi karin Gmailka waraaqaha soo buuxdhaafiyey, haddana inta aynu kusoo koobi doono waynu wadaynaa. Waxaan soo qabanayaa Naciimo Faarax oo joogta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxay leedahay: waxaan salaamaya inta magacayga muuqayga taqaana, waxaan salaamaya faamiligeyga, waxa aan salaamaya bahda shabakada caalamiga ee Caynaba News, soo saaraha barnaamijka. Anaguna waxaan leedahay taa mid hawada kuusoo marinaynaa. Ka qayb qaadashada barnaamijkana aad baad ugu mahadsan tahay. Bal nasiibkeeda aanu tijaabin.
Xurmaa lagu sidaa jacaylka, xerkiisuna waa go'aanka. Xafida wacadkiyo heshiiska. Xurmaa lagu sidaa jacaylka, xerkiisuna waa go'aanka. Xafida wacadkiyo heshiiska. Markaan kaa xushay haweenka, sutaad xiisihii kalgacalka, xilkiisa ku qaada guudka. Macaan hayga jarin xidhiidhka, gacalo hayga jarin xidhiidhka. Macaan hayga jarin xidhiidhka, hiboy hayga jarin xidhiidhka. Markaan kaa xushay haweenka, sutaad xiisihii kalgacalka, xilkiisa ku qaaday guudka. Macaan hayga jarin xidhiidhka, gacalo hayga jarin xidhiidhka. Macaan hayga jarin xidhiidhka, hibooy hayga jarin xidhiidhka. Xusuustiyo laabkacdoonka adaa ku xawilaya maanka, lubiga ku haya xaqdhowrka. Xabiibi, xabiibi, qabo hoggaanka, wanaag ku xasili jacaylka. Xusuustiyo laabkacdoonka adaa ku xawilaya maanka, lubigan ku haya xaqdhowrka. Xabiibi, xabiibi, qabo hoggaanka, wanaag ku xasili jacaylka.
Haddaynu daawadayaal intaasi kaga soo noqono inantaasi nasiibka usoo baxay, waxaanu sii gelinaa qaybaha barnaamijkeena kala geedisan ee Xulka iyo Xiisaha, maadaama dhinaca Gmailka ay naga soo gaadhayaan dad ku xidhan barnaamijka Xulka iyo Xiisaha toddobaadka oo doonaya talabaadkooda in loo tixgeliyo, islamar ahaantaasina hambalyooyinkana dadka salaamayan hawada loo soo maray bismillaahi kariim. Waxaan inoo soo qabanayaa bal nasiibaha ku jira.
Waxa weeye Cabdifataax Jamaal wuxuu yihi: waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaan salaamayaa ugu horeyn bahda shabakada caalamiga ee Caynaba News iyo weliba soo saaraha barnaamijka. Anaguna waxaan leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Salaan salaan lamidan hawada kuusoo marinaynaa. Wuxuu leeyahay waxaan salaamayaa faamligayga, waxaan salaamayaa asxaabteeda inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Annaguna waxaan leenahay salaanta inay ka guddoomaan ayaanu rajaynaynaa daawadayaashaas iyo asxaabta uu hawada u mariyay salaanta. Inankaas wuxuu dhistaa bal ii eega nasiibkayga, nasiibkiisa ayaanu tijaabinaynaa, bal isagana iga qabta.
Ma fahamtid adigu, laakiin imika saacadda laga bilaabo hadli maysa, annagaa turjumayna, neeras baana ku.
Midda labaad, xitaa ciidamadii fankaad leedahay, wax walba waa la diyaariyey.
Ha.
Aroo dhantaniyo.
Way dhantahay meheradii saasay Meheradii imika saasay ku furantay.
Waa dhantay, waa dhantay, waa dhantay.
Waxay u baahan tahay un dadkii la daweynayay iyo macalkaadhka annagaa qabanayna.
Annagaa qabanayna.
Lacagta annagaa qaadaya.
Ah, adigana reerkiinana yar baanu siinayna, adiguna waad ka qayraysaa. Maxaad uga baahan?
Maxaad uga baahan tahay? Ka bax.
Ninanu kuna Ilaahay garanay. Waryaa, adna ka qayr, reerkan xoogaa baanu dhibayna.
Reerkana waxoogaa yaroo ay marmar dee magaranaysa, ila waad maqan tahay.
Ila waa bile.
Intaas ku maqnaa.
Miyaa waxyaabaha qaar la galaa?
Waa Waa run, ceebun bay nooga dhacay.
Ku sii fogaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ma fiicantihin?
Soo fadhiista, lama hadlo shiikha aroos.
Aamu, aamu, soo fadhiista.
Aamus.
Adinkaa midig laab.
Adinkaa midig laab.
Laab, laab, afkiyuu kala qaadmi.
Indhahana mara saar.
Shiikhow, salaamu calaykum.
Xaggana durka, xagga.
Waar fadhiistaa shiikha, lama salaameen. Aye, maxaa u socoteen?
Waxaan u socnay islaantan 45 sana is qabnaa.
Ee. Ee. Aye.
Weli waxba kama hayo.
Aye.
Marka waxaa naloo soo sheegay in shiiqa halkaan inuu cirib ka soo dhacayo, inuu dhul ka soo baxay ma kala garanayno.
Halkaa ka timaadee?
Shiikh aad aad u wacan.
Haye.
In naloo soo sheegay dadkan aad ay u jecel yihiin.
Haye.
Islaamihii iyo wixii yani howsha isla markii u dhameenayo. Xaggii Xamaraan ka nimin.
Maxamar baa uga timaadee?
Xamaraan uga imaan, haa.
War waa looga imanaya, qaar baa dabada uga yimid.
Waarya, xamar, maxamar.
Xamar, haa.
Waa dhowdihiin.
Maxaa u baahantihiin marka? Waa ubadkaasu soo maaha?
Waxaan doonaynaa inaan shiiqa noo duceeyo. Naga yara qab baalkan.
Maya, maya, maya.
Maqiiqa.
Xaqiiqa, haa.
Wuu kugu socdaaba, waa faraambo.
Halkaa intuu kaa galaba halkaa kaa baxay, cilmi baa la raaciyey, ma xaqiiqa taqaaniin.
Ha, cilmaa la socda.
Cilmi baa la raaciyey. Wareedhe.
Haa.
Intiina ka hadlo, imka maxaa doonaysaa?
Waxaan doonaynaa Ubad baan doonaynaa, haa.
Ubadkaasun baa dee.
Carruurtaa raagtay.
Carruurta raagtay.
Carruurtaa raag ma sheikh, anaa kuu fahmay. Kaan gacanta.
U dhiib.
Inan, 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 inan. Sheikh, u sheeg.
Bes, bes, way fahmay.
Bes, bes.
Turjumaankaa fahmay.
Kaan gacanta.
Kaan.
Inan, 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 inan.
Bal sug, maxaad wadaa?
Oo waayo.
Hee.
Sideed quraan marinayaa.
Sideed?
Ha.
Sideed.
Waa sideed carruur.
War waa sideedi.
War bal naga joog, bal naga joog. Waxaan qaadanay mushaarkana warkaysa.
Waxaan qaadanaa.
Mushaarkana warkaysa waxaan qaadanay.
Waar Ilaahay.
30 baa qaadanay, 30 10 carruur iyo hooy waliya biyo waanta niyo naga joojinaa.
War labaa ku darada.
War naga hadhow markaan si fiican waxaan u helnaan u shaqaysnaa. Hadhow afar ku darsan.
War way ka raageen labadaa ku
War naga kala jooj.
Markaa iska shaqaysataan ayaa noo iman doontaa, afar ku darsan doontaan, iska daaya.
Hadhow ku darsan afarta kale.
Iminka sideed ah idin Mushaharka.
War waa sideed ah.
Walaale, ma
War waxaan ku idhi, annagu horta shiikhuna wuu duceeyey, carruurtana wixii waa Ilaahay baa u barakeeye, wixii uu kuu sheego unbaa Ilaahay kuu.
Haddaan intaasi kaga soo noqdo daawadayaal Cabdifataax Jamaal oo jooga magaalada Hargeysa, ka qayb qaataha barnaamijka, waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijkeena xulka iyo xiisaha toddobaadka. Daawadayaal, waxaad noogu soo hagaajin kartaan tahaniyadaha, waraaqaha iyo weliba cid kastoo aad jeceshiin ood salaan u diri kartaan dee barnaamijka salaamaha gmail.com ee shaashada idinka muuqda. Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo koobaynaa gebi ahaanba barnaamijkeena xulka iyo xiisaha toddobaadka oo toddobaad kasta kala socotaan shabakada caalamiga ee Caynaba News, xarunteeda magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Barnaamijkana daawadayaal, waxa ahayd muuqaalka quruxda badan aad kolba dheeg dheehanayseen ee quruxda badan aynu ku dambaashadanay kuna dabaaldegaynay oo markasta barnaamijkan ku howlan soo saaristiisa iyo weliba farsamadiisa Saleebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, soo saare barnaamij soo saare anigoo ah Faadimo Ismaaciil Muuse, Faadimo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo salaamullah.
Xilligaan joogaba aniisay xiskaagii afku soo igama xado.